Qiraa'adayda iyo aragtidaydu xaaraan wey. Waxaan qabaa inay xaaraan tahay dhowr sababoodba. Caafimaad ahaan waa xaraam. 2003dii hay-addan caafimaadka ee UN-ka qaybteeda kansarku kulanka iyo cilmi baaristay magaalada Lyon ee Faransiiska ku qabteen, reportkii baan hayaa iyo qoraalkii oral sexkay ka hadlayeen iyo kansarka afka ku dhaca saamayntuu ku yeesho. Waxay dhaheen baaritaankii aan samaynay saddex meelood laba buu ka sarreeyey dadka oral sexka isticmaalayay suu ugu fiday dadka aan isticmaalin. Saas darteed waa wax caafimaadka iyo cudurro la isugu gudbiyo. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, dee xubintan taranka shariicadeennu waxay reebtay gacanta midig in lagu qataabto.